Waa habeen kale iyo weliba kulamada dramaticalka, mucjisooyinka dunida kubadda cagta ee sanadkan Yurogu uu wato waa mid cajiiba, islamarkaana aan la iska indhatiri karin. Wixii laga daawaday xalay tole iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey iyo weliba xulkii Hungary iyagoo ay ku sameeyeen Scotland, caawana waxaad ka arkaysaa iyagoo si ka duwan islamarkaana lagu sameynayo Croatia. Waqti laysiri Talyaaniga banaanka ayay joogaan, laakiin 98 daqiiqo way kaga filnayd in Croatia banaanka Yuroga ay ku tuuraan, iyaguna ay si toosa isaga xaadiriyaan, islamarkaana Switzerland iyagu ay ku beegmaan. Ma laga yaabaa inay sameeyaan wixii ay sameeyeen Talyaanigu 1982-dii, markaasoo iyagoo gurubyada aan marna guuleysan koobkii dunida iyagu ay qaateen? Suurtagalna ma tahay in iyagu marka wacdare ay sameeyaan? Wax badan ayaan ogaan doonaa oo aan ka warrami doonaa tartanka iyo weliba markaasi ciyaarihii cajiibka ee maanta dhacay. Markaasi dabcan kulamo badan baa la ciyaaray maanta. Marka la eego kulamadaasi ishaa lagu wadahayay, waxayna ahaayeen kuwa cajiiba dhammaantood. Fiiri xulka qaranka waddankaasi Spain iyo weliba Albania iyo weliba marka Croatia Italy, waa kulamo cajiib ahaa, isla markaana dhammaanteen baan u hamuun qabnay inaanu aragno. Markaasi aanu ka horeyno Albania iyo weliba markaasi Spain, kulankoodu waxa uu ahaa mid Spanishku iyagu ay ku doonayeen saddexda dhibcood oo inay ku qaataan, islamarkaana 9 dhibcood iyagu ay ku tagaan, taasoo ka dhigan calaamadooda oo dhammaystiran iyagu ay ku gudbayaan. Cagsiga Albaniyasku waxay iyagu doonayeen inay guulaystaan ama barbare ay galaan si ugu yaraan Croatia ay isbarbar taagaan. Isla markaana Spain laba arrin buu qabtay caawa marka la ego. Midda koowaad, wuxuu ku guuleystay in isagu markaa saddexda dhibcood uu qaato, 9 dhibcood oo dhammaystiran uu kusoo baxo, isagu uu guuleysto, clean sheet uu qaato, sidoo kale uu u khidmeeyo xulka saddexaad ay suurtagal ay tahay Croatia in ciyaar wanaag loo eegi doono haddii iyagu markaa ay gudbayaan iyo haddii kale. Laakiin waxay markaasi aanu aragnay ay soo bandhigeen Spanishku lafsadoodu waxay muujinayaan inaysan sahlanayn, islamarkaana unbelievable ay ahaayeen, waayo waxaad aragteen wax cidna aysan ku dhiiran karin marka la ego. Xulkan waxa uu isagu awooday inuu dhammaystiro 9 dhibcood oo ay adag tahay guruubyada markaasi waxay Talyaaniga ay kaga hortageen aad arkaysaan oo aad arkaysaa markaasi guruubyada kulamadii ay ciyaareen oo dhan. Runtii aad baa looga argagaxay Spanishku iyo sanadkan waxay sameynayaan. Tusaale, maanta macalinku wuxuu isagu doortay xidigaha qaarkood inuu nasiyo, kuwa kalena chance uu siiyo. Markaasi waxaan ula jeedaa David Raya ayuu goosha u doortay, Laporte iyo Vivian iyo Navas iyo Grimaldo ayaa gadaal uga soo tegay, Martin Zubimendi iyo Merino ayaa iyagu gadaal joogay, Ferran Torres, Dani Olmo, Mikel Oyarzabal iyo weliba Joselu ayaa markaas iyagu ahaa. Fiiri halka Albaniyaanku 4-2-3-1 iyagu ay ku ciyaarayeen. Markaa Rey Manaj ayaa marka ay wateen. Fiiri Spanishku marka la eego ciyaar fiican bay soo bandhigeen, isku daygoodu markaad fiiriso, afkaartoodu, build upkooda marka gadaal ay kasoo dhisayeen, intuba aad u wanaagsanaayeen kubadaysashadoodu. Waayo waxaad garan kartaa ciyaarta Albanish Albaniyaanku isku day bay sameynayeen, laakiin haddana 1.37, yani 1.5 wax ka badan ayuu xG goodu ahaa ama expected goalskoodu. Fursadda ugu weyneed ay heleenna way dhaliyeen oo Ferran Torres ayaa gool dhaliyey, taasoo ka dhigan dee kulanka horta Spanishku waxaaba kaga ganaxnaaba ninkii Rodri ahaa, laba jaal la qaatay, Mikel Merino iyo weliba ninkii ahaa Zubimendi la qaatay, Olmo iyo Ferran Torres iyo Oyarzabalna waa lagu waday. Macnaa keedley baa lagu ciyaaray. Intaad arkaysaan, inta hadda aad arkaysaan waa wada keedley. Markaa xataa Olmo waa benjiley, raggii ahaa Pedri iyo Fabian Ruiz iyo Rodri iyo Lamine Yamal iyo waa la nasiista markaas. David Raya xitaa markaa benjiley buu ka yahay marka laego halkan. Laakiin ciyaartii kale dramaticalka ahayd waxay ahayd Yuuraha. Dabcan Croatia way soo difaacdeen, 97 daqiiqo bay dagaaleen, laakiin 97 daqiiqo kuguma filna in aad tiraahdid waan soo baxaya, jaka kuma jiro. Haddaad rabto inaad guuleysto, waa inaad markaa 100% aad juhdi bixisaa, waa inaad 100% dagaalantaa si aad markaa meel dheer u gaartid. Sidaas daraaddeed waxaanu daawanay mid kamid a kulamadii ugu cajiibsanaa ee markaasi la daawado labada dhinac, maxaa yeeley ciyaartan sida laysu weeraray kulan kale in laysu weeraray waqtiyadii ugu dambeeyey ma malaynayo, sababtoo markaad fiirisay Croatiaanku iyo juhdiga ay bixiyeen iyo dagaalkoodii iyo qitaaliyadoodii iyo griinta iyo ruuxdii garoonka ay la yimaadeen may sahlanayn markaasi, mana mudnayn banaanka iyagu inay aadaan. Laakiin Talyaanigu dee isagaa qoray aakhirkii, isagaa qoray Daqiiqada ugu dambeysa iyo guusha uu leeyahay aniga ayaa guuleysanaya. Ficil ahaanna way guuleysteen oo kama shakin karta runtii wacdaradii ay sameeyeen. Marka la eego 3-1-4-2 ayuu kusoo galay Raspadori iyo weliba xidiga Retegui ayuu isagu weerar ku bilaabay. Markaad fiirisid, Talyaanigu wuu ka muuhiba deryahay siduu sanado hore ahaa ama xulkan difaaca. Markaad fiirisid, Bastoni iyo Darmian iyo Calafiori baa ka diiqiya, lakiin xulku wuxuu lahaa mar Materazzi, mar wuxuu lahaa Nesta, mar wuxuu lahaa yani rag miisaan ku leh, Paolo Maldini, rag dhaafay ayaa joogay. Xataa goosha Donnarummaha markuu hadda joogo waxaa joogi jiray Gianluigi Buffon. Yani qadka dhexe markaad fiiriso, magacyo Francesco Totti iyo rag kale, Alessandro Del Piero iyo yani rag miisaan ku lahaa ayaa de Luca Toni iyo rag baa markaas soo maamuli jiray, lakiin maanta xidiga iska macquula buu haystaa. Markaasi fiiri xulkan, Kramaric iyo Luka Sucic iyo Modric ma xumayn. Qaybtii hore isku day bay sameeyeen xulka qaranka waddanka Talyaanigu iyo weliba markaasi xulka Croatia, lakin waxba maysa miro dhalin. Goolkii ugu horreeyay wuxuu yimid 54 daqiiq, waxaa loo dhigay gool kulaad. Xidig Talyaaniyaas ayaa markaa kubadda gacanta ku taabtay goobta taabashada ka caagan. Markii uu taabtay kadib kubaddaasi waa lasoo celiyey, VAR-ti baa la eegay. Ugu dambeyn Modric baa tuuray Donnarumma. 54 daqiiqa buu isaga ku tuuray. Marka waa daqiiqad markaasi markii uu badbaadiyey Donnarumma, weerar baa lasoo qaaday, isla markii Modric kii badbaadiyey baa isagu dhaliyay. Yacni daqiiqad xataa ma dhamayn marka la eego fursada badbaadinteedu iyo goolka dhalintiisu. Markaa intaa wixii ka dambeeyey way dagaalantay, juhdi bay bixiyeen. 90-ka baa la gaaray, 95 daqiiqa baa la gaaray, 96 daqiiqa baa la gaaray, 97 daqiiqa baa la gaaray. Modric waa istaagay, isla markaana wuxuu is yiri waad baxaysaa markaasi, laakiin dalaq baa nin la yidhaahdo Calafiori a caawiyo kubadda la soo ordo, waa la soo ordo, Zaccagni ayaa kubadda helay, golayihaa soo baxay banaanka loogu weliba si qurux badan baa saas alaabtii ahayd looga dhaliyay. Intaaba wixii ka dambeeyey Talyaaniyasku ay boodboodeen. Ugu dambeyn kulanka ugu horeeya ee Yuuraha waxaanu ogaanay inay wada ciyaari doonaan Talyaaniga iyo Switzerland, first match wareega 16-ka. Markaasi rasmiyan marka way kala caddaadeen cidda ay markaasi la ciyaari doonaan. Xulkan waa xul dagaalamay, juhdi bixiyey, unbelievable ahaa, dhammaanteenba aan ka shakin karin. Marka waan arki doonaa siday noqon doonaan, laakiin juhdiga ay bixiyeen ma xumayn Talyaaniyeesku, waana soo baxeen, waana gudbayaan. Isku dayadoodu waxaan dhihi karayaa waa shaqo iyo juhdi qurux badan iyagu la yimaadeen. Markaan Azzurri hadde caawa mar baan niri hagal badano kuwan, laakiin Modric iyo saaxiibadiisu kuma filnayn in intaa ka badan ay la yimaadaan bay ahayd. Juhdi waxaan ka badan inay bixiyaan bay ahayd, laakiin maysan bixin rasmiyan. Saas baa markaas Jagni Talyaani 16-ka buu isagu dirayaa 98 daqiiqiyadoo ay tahay. Marka hambali aan leenahay Talyaaniyasku iyo markaas saaxiibadoodu. Croatia knock outka markaas iyadu waa laga tuuray Talyaanigu, maadaama isagu halka kaalinta labaad ku dhamaystay. Markaasi waxaa jira xulal lagu soo xuli doono xulalka kaalinta saddexaad, markaasi kaalinta saddexaad ugu wanaagsan. Marka kuwaas baan eegi doonaa. Marka labadan waa gudbayaan. Ugu dambeyn waxaan dhihi karaynaa juhdigay bixiyeen ma sahlnayn. 9, 4 dhibcood, 2 dhibcood bay noqonaysaa markaasi Albania hal dhibco. Marka saas baa horta groupka lagu kala helayaa. Spain markii ugu horreysay, markii labaad bay noqonaysaa saddexda kulina ugu horreeya inay iyagu gurbada badiyaan. Hore waxay u sameeyeen 2008-dii, markaasna jiil dahabi wateeno oo markii inta soo shaqaysteen 2010-kii koobka iyaguna qaatay. Markaas hambalyo ayaanu leenahay. Sii share gareeya, saaxiibadina la wadaaga. Salaam.